Sanadkii 1966dii, nin kabtan ayaa isagoo doontiisa wato wuxuu soo maray jasiirad yar oo laga guuray agteeda. Laakiin asagoo jasiiradda eegaya ayaa wuxuu arkay qiiq ka soo baxaya jasiiradda. Aad ayuuna ula yaabay arrintaas, sababtoo ah jasiiraddan waa mid cidlo ah, mana jirta cid degan. Laakiin hal mar si kedis ah waxaa geedihii ka soo dhex baxay wiil. Wiilkaasna wuxuu watay buumo yar oo keliya. Kadibna wiilkii wuxuu isku soo tuuray biyaha, wuxuuna usoo dabaashay dhanka ninkii doonta saarnaa. Laakiin ninkii doonta watay wuxuu dareemay cabsi, kadibna wuxuu la soo baxay qorigiisa, wuxuuna u diyaar garoobay ninkan dhinaciisa usoo socda. Laakiin markii uu soo dhawaaday ayaa wuxuu arkay inuu yahay wiil yar oo dhalinyaro ah. Kadibna wuxuu ku yidhi, magacaygu waa Stephen, jasiiraddan ayaana ku dhex xirmanay muddo 15 bilood ah. Muuqaalka maanta waxaan idinkula wadaagi doonaa qiso badbaado oo aad u layaab badan oo ku saabsan lix wiil oo qorshahooda uu ahaa inay ka baxsadaan iskoolkii ay dhiganayeen, laakiin xaalkooda wuxuu kusoo dhammaaday inay ku dhex xirmaan jasiirad cidla ah oo laga guuray muddo 15 bilood ah. Qisada oo faahfaahsan waxaan idinkula wadaagi doonaa muuqaalkeena maanta ee soo dhawaada saaxiibayaal. Dhacdooyinka qisadeenu waxay soo bilaabanayaan sanadkii 1965tii, waxayna kasoo bilaabanayaan dalka Tonga. Waa dal yar oo ka kooban jasiirado oo ku yaala badweynta Basifika, wuxuuna dhacaa bariga dalka Australia. Lixdan wiil ee qisadeenu ay ku saabsan tahay waxaa lagu kala magacaabaa Stephen, Mano, Sioni, Luke, David iyo Colo. Waxay dhiganayeen iskool Katholig ah oo diini ah. Ardayda iskoolkan dhigata kama dhex bixi jirin iskoolkan. Iskoolkooda wuxuu u ahaa meel ay wax ku bartaan iyo meel ay wax ku cunaan iyo sidoo kale meel ay seexdaan. Waxaana la siin jiray hal maalin oo fasax ah. Maalintaasna isha ayaa lagu hayn jiray. Lixdan wiil da'doodu waxay u dhexaysaa 14 sano ilaa 16 sano. Mar walbo ay kulmaanna waxay ka tashan jireen sidii ay ugu baxsan lahaayeen iskoolkooda. Maalin maalmaha ka mid ah, xilligii qadada, mid ayaga ka mid ah oo lagu magacaabo Sioni ayaa wuxuu ku yidhi, maxaa noo diidan inaan ka baxsanno iskoolkeenna? Mid kale ayaa wuxuu ku yidhi, halkee ayaan u baxsannaa? Wuxuu ku yidhi, waxaan u baxsanaynaa dowladda Fiji. Dowladdan waxay ka kooban tahay jasiirado yaryar, waxayna ku taallaa badweynta Basifika. Intaa kadib waxay bilaabeen inay qorsheeyaan howlgalkii ay kaga baxsan lahaayeen iskoolkooda. Waxa ugu horreeya ay u baahan yihiin waa doon. Wiilashan waxay yaqaaneen nin haysta doon. Ninkan waa nin oday ah oo aad u xanaaq badan. Xilliga ay baxsanayaan waxay u qorsheeyeen xilli habeen ah. Habeenkii markii la gaaray oo ardaydii intooda badan ay seexdeen, ayaa waxay ka soo boodeen darbiga iskoolka. Kadibna waxay yimaadeen halka ay taallay doontooda, waxayna saarteen alaabtii ay wateen sida biyaha iyo cuntada iyo xoogaa qudaar ah oo ay wateen xilligaas. Laakiin arrinka layaabka leh wuxuu ahaa, lixdooda mid ka mid ah kuma uusan soo dhicin inay hore usii qaataan maabka ama qariiradda. Intaa kadib waxaa bilaabmay safarkoodii. Saacado marka ay kusii socdeen badda oo ay soo dhowaatay subaxdii, dhammaantood way wada hurdeen. Si ay u hurdeen marka ay soo kaceen waxay arkeen roob da'aya iyo dabeel aad u badan. Intaa kadib waxay bilaabeen inay doontooda ku dhagaan si aysan ugu dhicin doonta. Intaa kadib waxaa dhacday inay dabeeshii degto. 8 maalmood ayayna badda kusii socdeen. Waddadiina way ka dhuntay. Intaa waxaa kasii daran, cuntadiina way kasii dhammaatay. Waxay bilaabeen inay kala jebiyaan qumbaha, kadibna ay u kala jaraan laba qayb, ayna u dhigtaan dhibcaha roobka. Xaaladaas waxay ku jiraanba, hal mar ayaa waxa usoo muuqatay jasiirad yar. Intaa kadib doontooda ayaa waxay usoo leexiyeen dhanka jasiiradda. Markay usoo dhawaadeen kadibna waxay usoo dabaasheen dhanka jasiiradda. Doontiina waxay kaga dhex tageen biyaha dhexdeeda, sababtoo ah xilligaas awood uma lahayn inay biyaha ka soo saaraan. Markay jasiiradda soo gaareen kadibna way seexdeen. Markii la gaaray maalintii dambe, waxaa u bilaaban doonta safar ah inay kusii noolaadaan jasiiraddan. Jasiiraddan waxaa lagu magacaabaa Aata. Jasiiraddan waxaa la deganaan jiray ka hor 100 sano. Dadkii deganaa jasiiraddan waxaa addoonsaday reer Yurubtii dadka addoonsan jiray. Intaa kadib waxay bilaabeen inay raadiyaan biyo iyo cunto. Kadibna waxay soo jabsadeen dhirtii, waxayna bilaabeen inay ku xoqaan dhagax, kadibna ay ku ugaarsadaan malayga. Laakiin xilligaas ma aysan haysanin dab ay ku karsadaan malayga, waxayna ku qasbanayeen inay cunaan asaga oo cayriin ah. Kadib markii ay wax cuneen, waxay bilaabeen inay ku dhex wareegaan jasiiraddii. Wax yar kadibna waxay heleen digaagad. Arrintaana aad ay ugu farxeen. Intaa kadibna waxay bilaabeen inay shitaan dab. Waqti dheer ayuuna ka qaatay inay shitaan dabka. Kadibna waxay bilaabeen inay ilaaliyaan dabka si uusan ugu damin. Xitaa waxay samaysteen jadwal, kaasoo ay ugu magac dareen jadwalka ilaalinta dabka. Wiilashan waxay ka faa'iidaysanayeen wax kasta oo dhex yaalla keyntan. Waxay soo ururiyeen caleemaha geetimireedka, kadibna waxay ka samaysteen guri. Intaa kadib waxay samaysteen jiim iyo meel ay ku jimicsadaan. Xitaa waxay samaysteen meel ay ku ciyaaraan ciyaarta tayniska. Waqtiga ayaa socday. Maalin walba oo ay ku qaataan jasiiraddan waxay ku dareemayeen quus. Maalin maalmaha ka mid ah, Stephen oo saaran meel dheer ayaa wuxuu arkay doon, kadibna wuxuu bilaabay inuu u qayliyo oo gacmaha u taago. Intaa kadib wuxuu soo dhexgalay biyihii, wuxuuna usoo dabaashay dhanka doonta. Wuxuu arkay in kabtanka saaran doonta uu wato qori, kadibna wuxuu ku yidhi, "Magacaygu waa Stephen, waxaana iga dambeeyay shan wiil oo kale. Muddo 15 bilood ayaana ku xanibnayn jasiiraddan." Kabtankan waxaa lagu magacaabaa Peter Warner. Wuxuu sheegay inuu arkay qiiq ka soo baxaya jasiiradda. Shantii wiil kale waxay bilaabeen inay usoo dabaashaan dhanka doonta. Xilligaasna Kabtan Peter wuxuu bilaabay inuu qoro magacyadooda, kadibna wuxuu la xiriiray xarunta ilaalinta xeebaha, waxayna u xaqiijiyeen inay jiraan wiilashan oo la waayay 15 bilood ka hor, oo xitaa waxaa loo tixgeliyey inay dhinteen. Qoysaskoodana waxay u dhigeen janaaso. Lixdii wiil marka ay ogaadeen inay ku laabanayaan guryahooda, aad ay u farxeen, laakiin xilligaas waa la xiray. Sababta loo xirana waxay ahayd waxaa dacweeyey ninkii xanaaqa badnaa ee ay ka xadeen doonta. Kabtan Peterna wuxuu bilaabay inuu mar labaad caawiyo wiilashan. Peter wuxuu xiriir wanaagsan la lahaa warbaahinada Australia, wuxuuna la xiriiray mid ka mid ah warbaahinadaas, wuxuuna usoo bandhigay inay filim documentary ah ka sameeyaan qisadan. Intaa kadib warbaahinta Peter waxay siisay lacag horumarin ah. Peterna lacagtii wuxuu siiyey ninkii doonta, sida ayaana lagu soo dayay wiilasha. Intaa kadib kooxdii muuqaal sameeyaasha ah waxay bilaabeen inay filim documentary ah ka sameeyaan qisadan, waana muuqaaladan maanta aan u adeegsanayno muuqaalkeenna. Peter intaa kadib wuxuu bilaabay inuu wado wiilashii, wuxuuna geeyey guryahooda. Markii ay soo gaareen guryahooda, aad ayaa loo soo dhoweeyey, waxaana loo sameeyey xaflado badan. Wixii intaa ka dambeeyey, lixdii wiil kuma aysan laabanin iskoolkooda, waxayna bilaabeen inay la shaqeeyaan Kabtan Peter oo ay kala shaqeeyaan ugaarsiga kalluunka. Muddo markii ay la shaqeeyeen kadib, mid walba wuxuu qaaday waddadiisa gaarka ah, laakiin waxaa jira hal wiil oo ka mid ah raggaas oo ilaa hadda la shaqeeya Kabtan Peter, waana ninka lagu magacaabo Mano. Muddo badan ayuuna la shaqaynayey, xitaa waxayba noqdeen saaxiibo. Intaa ayuuna ku egyahay muuqaalkeenna maanta.